أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. Suurat lmursalaat, suuradda suuratulmursalaat ee makiye weeye, waa 50 aayadood suuradda iyadaa. Xadiid baa jira Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka labadaba ku sugan. Xadiidka waxaa wariyey oo nabiga ka warinaya Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu yidhi, annagoo meesha Mina layaha joogna, Mina oo meel god a agtiisa fadhina, god iridiisa fadhina, yay suuraddanu nabiga kusoo degtuu yidhi. Nabigu u akhriyey buu yidhi, isagadoo cusub oo wuxuu yidhi markaas soo degaysa yaa nabiga afkiisa ani ka qaatu yidhi suuradda oo ay qoyo tahay. Godkii anag fadhinaa abeesa ka soo booday buu yidhi. Abeesadii baan damcnay buu inaan dillo, waaban weynay buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, wuqiitum sharakum kamaa wuqiitum sharahaa. Sharkiinni dhibkii aad u geysan lahaydeen Ilaahay baa ka badbaadiyey, dhibka idiin geysan lahaydba sidii laydinka badbaadiyey. Macnaa waxbaa sii raadin, faraha ka qaada wey. Mursalaad lafdigan, erayadan meesha saddex qaybood waa dabayl. Haddaad maqasho dabayl jamaca, waa dabayl khayr wadda. Haddaad riix maqasho, af Carabiga meel lagu baaba'ay wey, waxbaa lagu halaagaa riix oo keligeeda. Laakiin riyaax iyo mursalaad iyo dabaylo haddaad maqasho, dabaylo oo jamac laga dhigo, waa wax khayr uu ka dambeeyo oo gadaashooda uu khayr yimaado. Abda waan bilaabi. Nabiga waxaa jirta oo kale xadiid Cabdullaahi bnu Cabaas hooyadii ay warinayso. Waxaan ka maqlay tiri, nabiga salaada maqribka wuxuu dadka ku tujin jiray suurat lmursalaat yuu akhrin jiray, suuraddan uu akhrin jiray maqribka markuu dadka tujinayo yaan ka maqlay leedahay gabadha iyada. Xadiidka isaga asalkiisuna saxiixeynku ku yaallaa, Bukhaarigii Muslimka labada uu ku yaallaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, abdo waan bilaabi, bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabi. Kullu amrin dii baalin laa yubtada'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtar. Shay kastoo la bilaabo oon magaca Ilaahay lagu bilaabin baraka male. Marka waxa suuradaha bilowgeeda loo dhigay bisika taa wey, inaad waxaad bilaabaysaba, cunta haddaad cunayso, reerkaaga haddaad la mucaamilayso, masaajid haddaad gelayso, musqul haddaad geli rabto, wax alla waxaad qabanayso, gurigaaga haddaad gelayso oo aad intaad ka tagtay meelaha gurigaaga u socoto, markaad iridda joogto bismillahi haddaad dhahdo, shaydaanku wuxuu dhihi laa mabiita, war caawa gurigii inaan galno waa noo diiday. Haddii cashada laguu soo buu tegaya saanqaafku fuuli, cashada markii laguu soo dhigo bismillahi haddaad ku raaciso, haddana wuxuu dhihi balaaya kugu dhacday, cashadiina waa noo diiday. Mayuu tegey? Maya, waa sugaya. Haddana muxuu sugi? Adiga islaanta markaad haddana kulmaysaan. Haddaad midkiin uu bisika qaban waayo oo shaydaanka iska naari waayo, shaquu ka qabani meeshaas. Alaabta waa lagu leelaya marka ayada waxaa waa shiriik, macnaha waa wax ka dhexeeya adiga isaga. Laakiin labadiina mid ka mid ah hadduu bisinka qabto oo shaydaanka iska naaro, allahuma janib shaydaana cana wacamaa rasaqtana u dhaho, Ilaahay uu naga dheeree. Xataa haddaad af Carabi aqoonin, acuudu billahi min ashaytaan rajim sooma taqaanin? Haddaad dhahdo ilaahu shaydaan naga dheeree, shaydaan kuma soo dhowaanayo. Carruurta waa la afgaran laayahay. Maxaa loo afgaran lahay? Bisba looma qabtee. Nin mirqaansano inta jooga oo 7 saac 8 saac yimid oo waxoogaa xoox ay ku soo istaagtay sidii sac godladay, waxoogaa yar oo inay ka daataan uu yaabi, goormuu bisi soo tegi suu ordahayo muslaanti. Shaydaankuna marka dhinac buu kaga ridani. Cunug shaydaan dhinac ku leeyahay miyaa la afgartaa? Marka waxaa la rabaa in macnaa aadaabta Islaamka. Abda waan bilaabi, bismi illaahi, ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanhayey naxariista caamka ah, allihii Arraxiimi naxariisanhayey naxariista khaaska ah magaciisaan bilaabi. Walmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartee, curfan wanaag loo diray. Falcaasifaati, dabaylihii dhaban hayaan ku dhaartay, casfan dhabasha oo xoog u socdeen. Wannaashiraati, kuwii firdhin hayaan ku dhaartay, nashran fidin roobka, manaa dabaysha roobka kaxaysa weeye, intay ka soo kaxaysa meel daruuro aad arkaysa, intay soo kacaan daruurahan miyay iska socdaan? Dabayl baa wada. Wannaashiraati, kuwii manaa firdhin hayaan ku dhaartay ama fidin hayay, nashran fidin. Falfaariqaati, saddexda erayee dambe, labada erayee dambe iyagu waa malaa'ig. Falfaariqaati, kuwii kala bixin hayaan ku dhaartay oo malaa'iga, farqan kala bixin xaq iyo baatilka. Falmulqiyaati, kuwii manaa La imanhaya ama la soo degahaya baan ku dhaartaa. Dikran waano, cudran xaalu yahay cudurdaar dadka macnaha waxaa weeye, aw nudran xaalu yahay digid. Innamaa tuucaduuna, dhaartu xaggay ku dhammaanay? Waawga waawulqasabkaa jawaabtiisu innamaa tuucaduuna wey. Intaa waad soo laqmayn, ma istaagi kartid. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun mid dhici wey. Goormuu dhici? Fa idaa waqtigii annujuumu nujuumtii dumisad la damiyo, iftiinkii laga baktiiyo, waida asamaa'u samadiina furijad la dildilaaciyo ay baaba'do, waida aljibaalu buurihiina macnaa waxaa weeye nusifad la bidbido oo ay noqoto carri iyo bacaad oo ay eber noqoto, waida rusulu rusushiina uqitad lasoo kulmiyo meel la isugu keeno, liayi yowmin maalinteeba ujilad loo madaleeyey? Waqtigee wey? Waqtiga iyada liyowmi alfasli, kala bixinta maalinteeda wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, kala bixinta maalinteeda waxay tahay? Weylun halaag iyo hoog iyo balaayo oo dhan yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa alla beeniyey baa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mida oo ay dabayluhu ka mid yihiin iyo malaa'igta yuu ku dhaartay. Macnaa wuxuu ku dhaartay dabaysha socota ee saxansaxada la yidhaha. Dabaysha curfiga waxaa la yidhaha midda waa dhib aan kuu keenayn. Marka roobka uu soo socdo, soo dabayl yaroo macaan kuma marto. Curfiga taasaa la yidhaha, waa dabaysha macaan ee ugu dhib yar ee waxba ku dhibaynin. Taa iyadaa yuu Ilaahay ku dhaartay marka hore. Wuxuu kaloo ku dhaartay dabaysha xoogga u socota. Labadaba uu ku dhaartay, labadaba isaga hagaajiyey. Wuxuu ku dhaartoo kale Ilaahay dabaysha fidisa roobka, kaxaysa, meeshii loogu talagalay geysa yuu Ilaahay ku dhaartay. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushuran bayna yaday raxmati. Ilahay naxariistiisa markay imanaysa calaamaadka lagu garta waxaa ka mid a dabaylaha hortooda yimaada roobka. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igtiisu haddana ku dhaartay oo waa la bedelay siiqadii. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay Ilaahay malaa'igta keenta xaq iyo baadilka kala bixisaan ku dhaartay, malaa'igta waxyiga keentaan ku dhaartay. Falmulqiyaati dikran, kuwa macnaa waxa layidhi yaboohayo qiyaamaha way dhici, shaki la'aan wey. Wax shaki ka jooga maaha qiyaama inay dhici, dadka inuu Ilaahay kulmin doono, meel bannaana la isugu keeni doono, macnaha la abaal marin doono. Kullun bicamalihi, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Waxaad adiga la timid hadduu wax wanaagsan ahaa, Ilaahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaalla. Waxaad adiga la timid hadduu xumaan ahaa, wixii aad la timid unbaa lagaa abaalmarinhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuguma darhayo. Marka waxyaalaha lagu gartaayo inay qiyaama jirto oo ay sheekadu macnaa qiyaama jirto waxaa ka mid a caalamkan dhisan ee ama samaawiga ama dhulka, maalintii la dhisay ilaa hadda waxba iskama bedelin. Laakiin markay qiyaama timaado wax walba siduu ahaa uu ka bedelmi. Xidigahan dhalaala ayaa samada ku jira waa la dabin, iftiinkii baaba laga qaaday. Waida nujuumu nkadarat, ida shamsu kuwirad, waida nujuum way daadan, xataa iska soo daadan iyagoo madmadow oo aan hataa iftiin lahayn. Waxaa weeye samadii way dildilaaci, samadii way dildilaaci, buurihii waa la baabi'inoo bacad. Wayasaluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan. Ilaahay wuxuu ka dhigay bidbid, bacaad buu ka dhigay. Wax aan macnaa waxaa weeye rusushii Ilaahay baa lasoo kulmay, meel lasoo keenay. Yowma yajmacu allahu rusul uqitat, macnaa muddadee baa loo macnaa loo madaleeyey oo loo qabtay liyowmi alfasli, kala bixinta maalinteeda wey. Maalintaa iyada intaasoo shay oo isbeddela uu dhacayo waa maalinta loogu talagalay makhluuqaadka Ilaahay in la kala bixiyo. Maalintaa hoog iyo balaayo iyo jab waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay amarkiisa aan qaadanin ee beeniyey. Falaa taxsibana Allaha mukhlifa wacdihi rasulah, in Allaha casiizun duntiqaam. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay ninka amarkiisa diida lagu ciqaabo, awood badan buu u leeyahay. Walmursalaati, dabaylihii la dirahaya baan ku dhaartay, curfan wanaag. Falcaasifaati, kuwii dhabanhaya baan ku dhaartay, casfan dhabasho. Wannaashiraati, kuwii fidinhaya baan ku dhaartaa roobka iyo nashran fidine. Falfaariqaati, kuwii kala bixinhaya baan ku dhaartay, farqan kala bixin. Falmulqiyaati, kuwii ridahaya ama keenhaya baan ku dhaartaa, dikran waane iyo kutub keenhaye. Cudran xaalu yahay cudurdaar, bini aadamka loo cudurdaarhaya inayna dhowaan dhihin waxba looma sheegin. Aw nudran xaalu yahay digniine. Inamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohahayo, lawaaqicun mid dhici weeye. Fa idaa waqtigii annujuumu xidigihii dumisad la damiyo, iftiinka iyo wax oo dhan laga qaado. Waida asamaau samadiina furijad, macnaa waxaa weeye la dildilaaciyo. Waida aljibaalu buurihiina nusifad la bidbido. Waida rusulu rusushiina uqitad lasoo kulmiyo. Liayi yowmin yoomkeeba ujilad loo madaleeyey, loo macnaa loo qabtay? Liyowmi alfasli, kala bixinta maalinteedaa loo qabtay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, kala bixinta maalinteeda waxay tahay?
Weylun hoog iyo jab iyo balaayo oo dhan yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam nuhlik miyaanaan halaagin alawaliina kuwii iyaga ka horreeyey, uma nutbicuhum miyaanaan raacsanin alaakhariina kuwii ka dambeeyey. Kadalika sidaa kamaa facalnaa haaulaa'i kuwaa iyaga ka horreeyey saan ku suubinnay baan nafcalu falaynaa bilmujrimiina kuwa qaswadayaasha ah. Weylun hoog waxaa iskale yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniye. Alam nakhluqkum miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo xaggood mahiinin liita, fajacalnaahu miyaanaan yeelin fii qaraarin raxiim dhexdii makiinin la adkeeyey oo wixii lagu shubo oo kaydoo Ilaahay ugu talagalay inuusa hallaabin aanusa hallaabaynin ilaa qadarin muddo intii laga gaadhahayo macluumin oo la yaqaano. Faqadarnaa waan qiyaasnay, fa nicma waxaa nimcale alqaadiruuna kuwa wax qiyaasaanoo Ilaahay ah. Weylun halaag iyo hoog iyo ba iyo jabba yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam najcal miyaanaan ka yeelin alarda arladii kifaatan mid ku filan, axyaa'an xaalay yihiin kuwii nool, wa amwaatan kuwa dhinta ay yihiin. Kuwa dhinta meel lagu xabaalaan u yeelay, kuwana noola meel ay ku noolaadaan oo noloshooda. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buuro shaamikhaatin oo dheerdheeroo waaweyn. Waasqaynaakum waxaan idin waraabinay maa'an biyo furaatan oo macaan. Weylun halaag iyo hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war kuwan haddana goormaa wax la halaagi iyo goormaa la dhiman iyo goormaa la isi soo celini, ummadihii iyaga ka horreeyay xaggay ku dambeeyeen? Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhariin. 60 70 ummadood buu Ilaahay abuuray, ummaddii u dambaysaa tihiin, intii idinka horraysay xaggay jiraan? Ilaahay subxaana wa tacaala markay amarkiisa qaadan weeyeen yaa dhulka laga xaaqay, idinkana sida kuwaa loo xaaqay umbaa laydin xaaqi doonaa. Ilaahay wuxuu xusuusiyey makhluuqaadka ama bini aadamka wixii laga abuurayba. War adoo wixii biyo yar min maa'in mahiin, biyo yar oo dhibic ah oo raximka islaanta lagu dhibciyey iyo islaanta ku ay leedaho meesha ku soo dhibcay, amshaaji nabtaliihi waa kaga soo maray, labadaas shay oo la isku walaaqay yaan kaa abuurnay markaan ku abuuraynayba. Marka xaggeed adoo tabartaaduba intaa ahayd meel baa lagugu hayay intii muddo lagugu talagalay. 6 bilood baa u yar, 9 bilood ilaa 6 bilood. Islaantu hadday 6 bilood markaad qabto cunug dhasho, cunug waa xalaal. Maxaa yeelay suuradda Ilaahay uu ku leeyahay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Cunuga inta uurka lagu wado iyo inta naaska la nuujini waa 30 bilood. 30 bilood cunugana aayadda Suuratulbaqara ku jirana muxuu ku yidhi? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Islaanta cunuga 2 sana hadday nuujiso waa 24 bilood. 30 bilood maxaa ka soo hadhay? 6 bilood. 6 bilood inay cunugu ku dhalan karo xalaal uu yahay baad garan. Islaanta waa la iiga horreeyey iyo balaa iyadoo uurnaa la ii qariyey, waxaa sheekada meelaha la wareegin. Macnaha haddii 6 bilood ku dhasho cunug caadi ood adiga dhashay baa kuu dhalan kara. Macnaha waxaa dhacday hataa waqti Cuthmaan bin Cafaan oo muslimiinta madaxda ka ahaa, yaa nin baa gabadh buu guursaday. Gabadhii 6 bilood markuu qabay cunug dhashay. Gabadhii iyada yaa la dabcay. Cuthmaan baa loo sheegay sheekadii, soo diyaariyu yidhi, waa la dili, dhagax baa lagu diliyey. Sayid Cali bin Abi Taalib baa maqlay. Amaa qara'ta kitaab Allahi buu ku yidhi, war kitaabki Ilahay miyaad akhrinin Cuthmaanow? Ne ruux isagoo wax yaqaana shayguu yaqaana marka ayadaa uu ka maqnaan karaa qalbigiisa. Wuxuu yidhi miyaad akhrin kitaabka Ilahay? Ilahay sooma dhihin cunuga inta uu caloosha lagu wadi iyo inta naaska lagu duwi waa 30 bilood? 30 bilood 24 bilood ka go, maxaa soo hadhay? 6 bilood. War cunugu isaga saa dhalay ninkee waxba. Gabadhii markii la soo waday ee loo soo waday, kutubta siiradu say qorto, meeshii lagu rajmin lahaye la diyaarinhayay, gabadh walaasheeda dharka u xidhxidhaysay, macnaha dharka hoose, si marka xanuunka ruuxa uu ka bato cawradiisaa muuqan karta, ila waa ruux naftaa ka haysa, dhagax ruux nool soo fiirayo dhagax lagu dilaayo. Markaase waxay tidhi, na maxaad loo yidhi? Maxaa? Wallahi Ilahay wuxuu markhaati ka yahay tiri jidhkaygan maaragta haa nin isaga ka horreyn inuusan weligay taabanin. Marka maxaad ka oyn bay tiri, ruux shakisan yaa ooyay tiri. Marka saasay gabadhii ku badbaaday. Laakiin waxaa la yidhi ninkii kutubta siiradu say qor gabadhii kumuusan. Kutubta qaar baa waxay qoraan Ilaahay adduunyada ku ciqaabay ninkii isaga, dixiri baa la geliyey jidhkiisa, isagoo noolba dixiri baaba dhammaystayba naka dhigayba. Haddaad reerkaaga masabido wuxuu saahin ku sheegto. Marka waxaa la yidhi Ilaahay waxaan idinka hagaajiyey biyo daciif. Hadda xoogaa islaantaada haddaad isqabataan waxaad dhihinaa cunuga ii dhig. War maadaa dhalay cunuga? Kac adhow biyo ku shubee wax ku dhal, ama buraashad ku shuba biyo ee wax dhal, ka cunuga kuu noqdo. Biyahan Biyo islaanta ka yimid iyo kuwa adig kaa yimid baa la isku daray. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'i. Biyaha dumarku kalxamahay ka yimaadaan, biyaha ragguna dhabarkay ka yimaadaan. Labadii baa la isku walaaqay, Ilaahay baa wax ka hagaajiyey. Markaasaa xadihi waxay kula sii dheer tahay, uurkay ku waday 9 bilood bay xaamilo ahayd. Markay dhashay haddana dhibkii labaada qaybsanina, iyadaa naaskeeda ku duwi, mar xaarkay ka dhaqi, way u qabayni, wax walbay siini. Markaad waxoogaa yar isqodaan, nahay ilmaha ii dhigay, kac iska tag adeer. Waxa waa dulmi, dulmi aad u weyn weeye. Maxaa yeele ruuxan ilmaha isagaa kula dhalay, xaq ahaana isagaa kaa badiya. Yaa dadka bini aadamka igu xaq badan? Xadiidkii nabiga, hooyada yaa soo raaca, hooyada yaa soo raaca, hooyada. Markii afraad buu aabba yimid. Aabba muxuu ka ogyahay cunug? Maalin keliya cunugaaga yare dhashay, markaa dhashay hay haddii lagu dhaba hay kartaa mantaga mudaadinay keliya ka dhaqi karinba, si wax looga dhaqmo mataqaana, ama dhulku kaaga dhiciba, uu kaa fakanba. Ruux Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay u diyaariyey waa ruuxa dumarka. Adigana waxaad dhihi naa cunuga ii dhig. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha weelka ee wax adiga fiiri, muraashada wax lagu shubay ee weelka ahee shaygii lagu keydiyey 9 bilood lagu hayay, ma calooshaada adi uurkaaga? Maya. 9 bilood bay caloosha xamalatu wahnan calaa wahnin, iyadoo marka horeba bini aadan ahayd oo daciif ahayd, iyo haddana 9 bilood caloosha ku waday, ay kugu waday. Marka ruuxa isagaa miyuu mudan yahay in la dhaho naa cunuga ii dhig? Ma mudna. Allah subxana wa tacala faqadarnaa fa nicma alqaadir wuxuu leeyahay waadiga naareed ee macnaa waxaa weeye waxaa iskale kuwa Ilaahay beeniyey. Miyaanaan ka yeelin dhulka aan u hagaajinnay inay ku noolaadaan mid ku filan, kuwa dhintay meel lagu xabaalo, kuwa noolla meel ay ku noolaadaan? Maya, waa ku filan yahay. Si uusan ula dhaqdhaqaaqinna oo uusan waxba isu bedelinna, soo buuro kumaanaan kordejinin waaweyn, lian tamiida, lianlaa tamiid, macnaa inayna dhaqdhaqaaqin oo inay dhaqdhaqaajinin. Intaa markii la siiyey, waasqaynaahum maaan furaatan, biyo macaan yaan daruur ka keennay, dhulka ilihiisaan yaan ka soo daynay, way cabbaan. Waxaasoo dhan waa nimcooyin tusinhaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Waadiga naareed waxaa iskale kuwa Ilaahay amarkiisa diiday, aan fiirinaynin makhluuqaadka Ilaahay, adaalati calaa cadamati khaaliqihaa, macnaha kuwa aan fiirinaynin ee adilada tusinaysa Ilaahay weynankiisa, waxaan la abuuray, macnaa samooyinkan iyo arladan iyo buuraha lagu dejiyey iyo adiga sidii lagu abuuray iyo kuwa aan ka fikiraynin, kuwaasaa balaayo o dhan iskale wey. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alawaliina, kuwii horreeyey, uma nutbicuhum, miyaanaan raacsiinin, alaakhariina, kuwii iyaga ka dambeeyey? Kadalika kamaa facalnaa haaulaa'i, kuwaa iyagaa sidaan ku suubinnay umbaan nafcalu falaynaa bilmujrimiina, kuwa qaswadayaasha ah. Weylun halaag iyo hoog iyo ba iyo jabba yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo, mahiinin liita, fajacalnaahu, miyaanaan yeelin, fii qaraarin, rixim dhexdii, makiinin, la adkeeyey oo waxba ka soo daadanaynin, ilaa qadarin, muddo intii laga gaadhayo, macluumin, la yaqaano. Faqadarnaa, waan qiyaasnay, fa nicma, waxaa nimco lahaaday, alqaadiruuna, kuwa wax qiyaasaan. Almamduuxu huwa Allah, kan la ammaanhayo waa Ilaahay. Weylun halaag iyo hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam najcal, miyaanaan yeelin, alarda, arladii, kifaatan, ku filan, axyaa'an, xaalay yihiin kuwii nool, wa amwaatan, xaalay yihiin kuwii dhintay. Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, fiiha, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, shaabikhaatin, oo waaweyn. Waasqaynaakum, miyaanaan idin waraabinin, maa'an, biyo, furaatan, oo macaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa, waa maalinta qiyaamee, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Indaliquu, taga, ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna, kuwii beeniya. Indaliquu, taga, ilaa dillin, har taga, dii alaain, saddex u saaxiiba, shucabin, oo madax saddex wado, macnaa waa qiiq meesha wax ma jira, hadh ma jire, qiiq saddex madax leh, kaca u kaca. Laa daliilin, mid xadheeya ma aha, walaa yugnii, ma deeqo, min allahabi, kulaylkana waxba kama deeqo. Innahaa naartii tarmi, way galani, bishararin, dhimbilay gali, kalqasri, macnaha waxaa weye guryaha waaweyn oo kalaa, kaannahu waaba isagoo jamaalaatun, geela kiisa, macnaha waxaa weye jamaalaatun, geela waad dhihi kartaa, sufrun, oo madmadow. Waxaad kaloo dhihi kartaa kaannahu waaba isagoo jamaalaatun, xadhigga maraakiibta lagu jiidaa, sufrun, oo madow, xadhigga waaweyn ee markabku markuu soo xidho loo xidho ee maraakiibta waa dadka badaha tagaa yaqaanee, badda markuu soo istaago meeshii xeebta ahayd markabku ma istaagaya ilaa la xidho, xadhka waaweyn oo lagu xidhu qabaa. Marka ama waa xadhkahaas ama waa geela, labada way ku fasireen culimmadu. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwaa la beeniyaa iska leh.
Haadaa kanu yowmun maalin weeye, laa yandiquuna ayna hadlaynin, walaa yu'danu aan loo idmaynin, lahum iyaga oo fayactadiruuna ay cudur taagtaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Haadaa kanu yowmulfasli kala baxa maalintiisii weeye. Jamacnaakum waan idin soo kulminay idinka iyo walawaliina kuwii idinka horreeyey. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar waxaad isku dayi kartaan, fakiiduunii aniga idhagra. Ilahay baa dhahaya. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diidan inay jirto miicaad iyo inay jirto qiyaamo, maalinta ayada waxaa lagu dhihi wixii aad beenin jirteen kaca bal horta taga. Naar odhanayso qiiqa ka soo kacahaya madowgiisa saddex madax u yeeshay yaa la dhihi kac hooskaa taga. Maxay hooska? Hoosba maaha, waa qiiq naarta ka soo baxay oo saddex weji leh, saddex nooca, saddex madax madowgiisa yani iyo wax meesha ka jira. Kaca waxaa weeye kac u tagaa la dhihi dalaada shucab, wax mid wax xadheeya ma aha qiiqaa isaga oo hoos kama helaysa. Kulaylka naarta ka soo kacayana kaama deeqo. Waxaa ka sii daran meeshaad taagan tahayba intaada meeshii gaarin naarta waxaa ka soo boodahaya dhimbilo la eg guryahan dabaqyada aan la eg, ama ma ahe geela kiisa madmadow la eg, ama xadhkaha waaweyn ee doomaha maraakiibta iyo doomaha lagu hogaamiye la eg. Maxaa dooni badhe? Macnaha waxaa weeye xibaalu sufun waa la yidhi geela kiisa madow. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu isagu ku fasiray usuulu shajar, geedka geedaha waaweyn oo sida timirta oo kalea salkooda jirideeda oo kalead moodi dhimbinta ka soo baxaysa. Adiga ama jirid ka dhig ama daar ka dhig ama doon xadhigeed ka dhige, waa waxuun Ilaahay garanayo oo dhimbila ay soo tuuraysaa. Maalintaa iyadaa halaag iyo hoog waxaa iska leh kuwa Ilaahay amarkiisa diiday. Macnaha ma cudurdaartaanoo cudurdaar lagama dhegaysto hadday wax kasta la yimaadaan. Haadaa yowmun laa yandiquuna, waa maalin ayna hadlaynin, looma ogolaba hadal. Walaa yudanu lahum wayactadiruuna. Cudurdaar meeshaad ku cudurdaaran karto waa meesha hadda aan joogno, meeshaad dhihi karto Ilaahay uu dembigii aan galay iga dhaaf, waata haddaa la joogaa. Laakiin mar talo gacantaada ka baxdo oo lagaala wareegay ood Ilaahay waxaa weeye gashay gacantiisa iyo xukunkiisii, meesha iyadaa cudurdaar lama rabo. Meesha la rabo walaal inaad ku toobad keento dembigii aad ku jirtay, aad ka fuqdo, aad goosato inaadan ku noqonaynin, kii hore kaa dhacay aad ka shallayto, xaq bini aadan hadduu yahay aad bini aadankii u celiso ama ka xalaal dalabto. Meesha waxaa laga dhegaysta inta weeye. Laakiin inta haddii laga tago, xaq bini aadan hadduu yahayna qasab baa lagaga qaadi, oo bini aadan baad xabatay ama waxbaad ka sheegtay ama waad dulmisay ama waad dishay ama waxaa dooniba ku suubi ama wixiisaad dhacday, waa lagaa goyn. Ruux rida geeska qabta, rida geeska aan qabin hardiday ku dhufataa looga qaadi. Xoolaha ma miyaa lala xisaabtamaa? Ma su'aalaa la weydiiyaa? May. Markii loo kala qaado xaqay iska galeen iyo dhibkay isu geysteen, carraa laga dhigay, carraa laga dhigay. Marka kuwaa carrada laga dhigahayo yaa xaqoodii loo kala qaadee, kuwa janno iyo naar inay kala aadaan la rabo oo caqli la siiyey oo rusul loo soo diray oo kutub loo soo dejiyey, in la iska sii dayni sudfa iyagoo lala xisaabtamin macquul maaha, waa lala xisaabtami. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maalinta waa maalintii laydin kala bixinayay idinka iyo kuwii horeba. Haddaad wax kasta isku dayi kartaan ood kaga baxsan kartaan waxa laydinku xukumahayo, isku daya bal maanta. Tabarba malihid, maxaa isku dayay? Aniga idhakra wax walba isku daya. Macnaa khitaabku haadihi mukhaadabatun min alkhaaliq wey licibaadi, Ilahay baa addoommadiisa la hadlaya. Macnaha waxaa weeye hada yowm alfasl jamacnaakum fain kaana lakum kaydun fakiiduunii, aniga idhakra wax isku daya. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye aayadda tan waxaa la mid ah yaa macshara aljinni walinsi in istadactum an tanfiduu min aqdaari samaawaati walardi fanfuduu. War kuwan jinniga iyo insigow, samada haddaad ku dhex carari kartaan ood fuuri kartaan ood aniga dhuuman kartaan, bal isku daya. Meesha iyada meel lagu dhuumanay iyo meel lagu baxsan, malaa'ig baaba kugu hareeraysan, ma xukunka Ilahay baa laga cararaa? Maya. Fain kaana lakum kaydun fakiiduuna. Alyawma laa yanjuu minii jabbaar, maanta igama badbaadaya nin kibray iyo shaydaan madax adag. Maanta maalinta la ciqaabi jiray wey ee waxay mudan yihiin la marin lahaa. Indaliquu taga ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniya. Indaliquu taga ilaa dillin hadh dii alaain saddex u saaxiiba shucabin oo wado, ama macnaha waxaa weeye madax, laa daliilin mid xadheeya ma aha, walaa yuqnii ma deeqo min allahabi kulaylkana waxba kaagama tarhayo. Innahaa naartii tarmi waxay gani bishararin dhimbilay gani oo kal qasri calaa daarahoo kale ah, kaannahu waaba isagoo dhimbisha ay galayso jamaalaatun geelkiisa, jamaalaatun geel ah, sufrun oo madmadow.
Ama jamaalaatun waaba iyadoo xadhkaha doomaha ku xidhana, ama jamaalaatun waa iyadoo macnaa waxaa weeye geed jirridii weyne, geedaha waaweyn jirridooda ah. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Haadaa kalu yowmun maalin weeye laa yandiquuna ayn hadlin, walaa yu'danu aan loo idmaynin lahum iyaga oo fayactadiruuna ay cudur daartaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Haadaa kanu yowmulfasli, kalabaxa maalintiisii weeye. Jamacnaakum waan kulminay, kum idinka iyo walawaliina kuwii idinka horreeyey. Ee fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar iyo waxaad xeeladood la iman kartaan, fakiiduunii aniga idhagar. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay kuwa xunxun meeshay ku dambayni iyo balaayada la kulmi doonaan, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsada waxay la kulmi doonaan. Ina almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada, fii dilaalin hadhay ahaadeen, hoosas, iyo wa cuyuunin ilo, iyo wa fawaakiha khudaar oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiina. Yuqaalu waxaa loo dhihi kuluu cuna, washrabuu cuna, hanii'an raaxa iyo bogaagsi, bima aladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal falaa adduunyada markaad joogteen. Innaa annagu kadaalika sidaa unbaa najzi abaal marinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Yuqaalu waxaa loo dhihi kuluu cuna watamatacuu raaxaysta qaliilan wax yar, innakum idinku mujrimuuna qaswadayaal baa tihin. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Waidaa qiila haddii la yidhaaho lahum iyaga irkacuu rukuuca laa yarkacuuna, macnaa tukada haddii la dhaho mayna tukan jirin. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Fabiayi xadiidin sheeko mideebay bacdahu bacda alqur'aani, markii intaa loo digay oo qur-aanka loogu digay, ay yu'minuuna rumaynayaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa alla ka cabsadaan maalinta yowma alqiyaama. Kuwii kale meeshay aadi waan soo aragnay, welina lagama hadhin, aayaddu way ka sheekayn doontaa. Laakiin kuwa mu'miniinta ah Ilaahay rumeeyaan, allana ka cabsadeen markay adduunyada joogeen, waxaa la dhahayaa kuwa hooskooda waan soo aragnay, kuwa waxaa la dhahayaa hoos qabow oo Ilaahay uu garanayo nooca uu yahay fadhiista, iyo ila qulqulahaya oo biyihii iyo caanihii iyo khamradii iyo malabkii ah, war kuwana ka cabo. Waxaa weeye fadhiisana wa fawaakiha mima yashtahuuna, waxaad jeceshihiine naftaada min saa'iri anwaaci thimaar, wax alla waxaad dalbato, mahmaa dalabuu wajaduu, shay kastoy codsadaan waa lasoo hordhigi, wax alla wixii qalbigaada. Kuluu washrabuu haniya bima kuntum, waxaa la yidhi waxaan isagaa si raaxa leh oo ila shayga waxaa raaxa lagu cunaa markaan lagaaga daba gurunacaynin. Shay hadduu ruux ku siiyo, dadka hadda biniadamka hadday wax ku siiyaan, waxaa la arkaa inuu gadaashaada ka hadlo u dhaho war kanna wuuba idhibay, maalin walba waxbuu weydiiyaa, haddaa inuusan hadduusan hortaada ka dhihin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyo gurunac kama dambeeyo, macnaha hanii'an si raaxa leh oon hadal ka daba jirin, wixii aan ku siiye cun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaa un baan ku abaalmarinaynaa kuwa muxsiniinta ee wanaagga fala. Hada jazaa'una liman axsana alcamal, ninka camalkiisa wanaajiya abaalmarinta aan abaalmarinayno taa iyadaa wey. Markaasaa waxaa lagu soo noqday sheekadii hore, halaag iyo hoog waxaa iska leh kuwa aan la beeniyeen. Waxaa la dhihi cuna oo wax yar raaxaysa intaad adduunyada joogtaana yartaa, waxaa weeye waxaa tihiin kuwa qaswadayaala. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabi qaliil uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. War waxa yare adduunyada yaalla, leefleefkan yare adduunyada yaalla, wax lagu xisaabtamo ma aha. Daba xun baa la yidhaahaa, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Nin adduunye meeshuu rabay ka gaadhay oo dhaha aniga meeshaan rabay way ii gaadhay lama hayo. Haddii webi dahaba lagu siiyo, webi kale ha lagu soo daraa dhihi. Haddii laba webi lagu siiyo, ku saddexaad ha lagu daraa dhihi. Adigoo wax ururinhaya weli yaa lagu dhihaya guryaad dhisi, gawaadhi baad gadi, adoon wax intifaaca dhib iyo guriga finishinkiisu la arko dhowr sano inuu kaa qaato. Markaad saa u dhamayso yaa lagu dhihi waqtigaagi baa adi dhammaaday, dad kalea ku raaxaysani. Su-aasha gurigan aad ku dhistayna dadka qaarkii waxaad moodaa siday u dhaqanayaan inayna moodayin in lala xisaabtamiba. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay suubiyaan, war guriga waxaad ku dhistay baa lagu weydiini, xageed ka keentay, ma xalaal buu ahaa, ma xaaraan buu ahaa? War waxaad cuntay waa lagu weydiin, ma xalaal buu ahaa, ma xaaraan buu ahaa, jidkeed ku keentay? Ilahay subxana wa tacala uu ku weydiini. Ruuxa bini aadamka luqma xalaal ah, waxaa weeye hilib kastoo ku dhashay buu nabigeennu xaaraan ku dhashay.
Naar baa awla waa in lagu gooyo. Haddaad macnaha wax daldasho oo wax dadka ka dhexeeya wada cunto ood adiga qaadato, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ah, waxaa hadda lai sheegahaya nin ka shaqeeya meelaha countyga, 30,000 buu qaataa mushaar taati. Ragga isla shaqeeyaan baa ii sheegay. Sanad walba cumruu aadaa. Xagee ka keenay lacagta? Reer buu qabaa, 30,000 buu qaataa, xataa reerkiisa biil uma dhana. Sanad walbana cumruu aadaa. Cumrada markay ugu yar tahay 300,000 way kaa soo bixi. 300,000 ninkan xagee ka keenay? Waxaa weeye lacag uusan lahayn buu qaatay oo xaaraan ah. Cumrada ma la aqbali? Ma lama aqbalayo. Kow hadda dadkaaba baaba'ahayay, hadda Ilaahay baaba roob keenay, oon baaba loo dhibay. Cumradu waa sunne, waajib weeye ruuxa biniaadamka ee dhiban inaad badbaadiso, hadduu biyo u baahan yahay iyo hadduu baad u baahan yahay. Lacagta ay maalin walba kusii ordahayaane, war xaaraanta guryihiina iskaga dhex cuna. Kolley waa xaaraan, waxba layna kama aqbalahaye. Aad la ordaysaan iyo 10% aad guratay iyo balaayo baas iyo aad la ordo haddii cumraan ku aad adeer, waxba lagaama dhegaysanayo. Naftaada been ha u sheegin, naftaada hagaaji, naftaada waxa ay cunaysa xalaal ka dhig. Nabiga waad garanaysaan, nin buu ka hadlay, nabigu yidhi isagoo dhib ka muuqdo, siigaa ka muuqato, basaas baa ka muuqda, balaaya ka muuqata, labada gacmood buu kor u taagay. Wuxuu soo cunay waa xaaraan, dharka uu qabto wixii uu ku soo gatay waa xaaraan, wixii lagu soo barbaariyey waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu? See looga ajiibi? Calooshan shay xaaraano hadduu ku jiro waxba lagama dhegaysto. Marka xoola dadweyne ninka bannaystayoo ee xalaal dhaho macnaa u bannaystayoo, waxaa weeye adiga iyo Ilaahay ubaa xisaabtami doona. Dadka bini aadanka war noqo, haddaad mas-uul tahay Cumar bin Cabdilcasiis oo kale noqo, iyo Cumar bin Khitaab iyo raggii macnaha waxyaalahay ka xisaabtami jireen. Cumar bin Cabdilcasiis meel fadhiistuu dhihi jiray oo bakaylo uu soo dilo oo hilibkiisa u dubto, yaa wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay baa mahadle, maanta wax mas-uuliyadiisu isaara tahay oo gaajaysan baa duusan jirin." Marka adiga waxaa weeye mas-uulkii baa tahay. Kii MP ah waxoogaagii loo dhiibay isagaa iskale, siduu rabo u maamulan. Kii county rep wixii loo dhiibay isagaa iskale, siduu rabo u maamulan. Woman rep hadday tahay kasii dar, governor hadday tahay kasii. Kuwa senatayaalku iyagu mushaar bay qaataan, waxba ma hayaan kuwaas. Wax laaluush loo siiyo oo kiis ha naga daba qaadin iyo waxaa la dhaha mooyeen, wax gacantooda ku jira oo bale. Laakiin dadka kale oo dhan kaale dadka u daneeya oo Ilaahay ka cabsada. Oo maanta alla yaraa waxaa raadinaya waxa nin intuu wax haysto waa la arkaa, xoolihiisana inuu ilaashado rabo, inuu wax qabtana rabo, inay way dhici kartaa in la helo, laakiin waa cala alaqal, waa wax yar. Nin walba waxaa ku jirta meesha khasnadaha yaalla lacageh, maamulkeedana adaa iska leh. Fiiri, waxaa lagu dhihi governor la eedi. War governoru wax ma saxiixo. Nimanka wax saxiixaan wey nimanka baabeene 10%-ka guraane, PS yaalka iyo balaayada la dhaho, nimanka baaba'ay ee sanad walba hadda waxba kama joogaan. Hadduu mid iyo laba ka joogo bay kulli cumray jiraan. Oo maba lihid waxaad meesha haysatee, maxay cumradaad aaday? War Ilaahay ka cabsada oo dadka bini aadamka wixii laydinku dhiibay ee ammaanada ahaa, addi lamaanata ilaa man itabarak. Ninkii ammaano kuu dhiibtay ammaanadii u celi. Ilaahay baa ammaanada waa lagala xisaabtami. Wallaahi 800,000 ama dadka Wajeer, kuwan hadda dhinaca Etoobiya galeen iyo kuwa Gaaris galeen iyo kuwa Tana River degan, reer Wajeer badan baa Tana River degan, iyo kuwa Etoobiya ee dhinaca Soomaaliya u kaceen, haddii la isku soo ururiyo la isu keeno, 900 ama 1 million bay noqoni Wajeer. Dadka intaa leeg baad mas-uulka ayaa wax lagugu dhiibay. Wixii baad adiga saad rabta ugu tasarufi, xaggeed geli maalinta qiyaamo? Waxaa lagu dhihi wadaadkii baryahan wuu nahayaa. War muxuu ani nina ma haye, ninaan cuqdad u qaba male, nin wax ii dhibay male, laakiin adaa kuu danaynayaa, adigay dan kuu tahay in laguu digo oo cadaab lagaaga digo. Wallaahi cadaab baa lagaaga digahayaa. In laguu sheego waxa aad ku khaldan tahay aday dan kuu tahay. Walaalkaasoo lama dhihin unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Ninka walaalkaa u gargaar hadduu xaq daran yahay iyo haddii laga xaq daran yahay. Hadduu xaq daran yahay, xaqdarradaad ka qabani, waad u sheegi. Waxaa weeye laba nin xafiisyada hadda dowladda nin baa joogi PS. Waxaa weeye waxba inuusan dhisanin baaba dhici karto, isagoo nin uu mushaarkiisa iska qaato, iska yara miskiin u ah. Ku kalea la keeni oo haamaan ah. Laba guri buu Nairobi ka gadan, ciddii buu inta ka rari, laba kaloo Wajeer ka dhisi. Fiiri baa la dhihi dabaalkii meesha dhex fadhiyey, doqonkii, ninkii isaga ka dambeeyey wuxuu sumiyey maaragtay inta guriga u gatay. Warkii horaa saxa, goormuu tuuguna noqday nin fiican, ninka aaminkaana uu noqday nin dhintay? Waxyaalaha dadku ay ku qaldan yihiin, haddaad moodi xoolaha dadweyne 900,000 oo ruux waxa ka dhaxeeya, ama 400,000 oo ruux oo Wajeer South degan ama Tarbaj degan ama East degan ama degan Ceeldhaas degan ama West degan ama North degan, haddaad madaxtooda MP u tahay, CDF iyo wax laguu dhiibay, Ilaa inta 400,000 meeshaa degan ama 300,000 aad ay qanciso, wallahi inaad Ilahay hortiisa ka dhaqaaqayn maalinta qiyaama. Marka waxaan cunayno muddadeennu waa iska yartahay, walaalayaal. Haddaad tihiin ragga madaxda ee mas-uulka aho, Ilaahay ka cabsada. Ragga hadda raad madaxnimada horta waxaa fiican in lagu garto inaad un adi raadiso ood xoog ku raadiso. Nabigu waa kii ku yidhi Abiidar ninka la yahay, weligaaba laba shay ha noqonin, laba ruuxoo bini aadanna madaxa u noqonin, xoolo agoonna weligaa mas-uul ha ka noqonin buu ku yidhi. Marka waxaa la rabaa ruuxu mas-uuliyadda in loo garta mooyaan. Dadkan wada tafaxaydan maxay ahay ee boqolaalankii ordahay? Nin walba waxoogaa yar baa la rabaa in la dhuuqo oo intuu iska qaato iska tago. Adeer, waxaasu waad qaadan kartaa, 100 cudur oodan la garanaynin yaa kugu dhici. Adduunyadana waa lagugu ciqaabi, aakharana cadaab baa kuu dambeeya. Haddii dadkaa ilaa aad qancisood waxooda siisana laguma sii daynaya. Marka dan baa ku jirta in la isu sheego waxa xaqa ah ee wanaagsan. Annaga ruuxna kama soo horjeedno, madaxdanada waa taageersannahay, waa jecelnahay, waa wiilashanadii, laakiin waxaan leenahay ishagaajiya. Waad garanaysaa ninkii la dhahayay Nabi Ibraahim baa wuxuu yimid wiilkiisa Ismaaciil gurigiisa, islaantii hore uu guursaday. Markaasuu ku yidhi, "Waran, away ninkii ku qabay?" Markaasay tiri, "Meelahan ku maqanyay." "Maxaad haysataa?" "Waxaan ba haysanaa silici sakaraad baan ku noolahay," tiri. Wuxuu ku yidhi, albaabka markuu igu salaamay wiilkii ku qabay, markuu yimaad ninkii ku qabay, laakiin gurigiisa, gurigaaga albaabkiisa bedel ku dheh. Macnaa waa fur meel naagtan calaacalaysa qaylisoyde Ilaahay ka ruux Ilaahay ka sheegtay waa balaayo, war meesha ka tir ku dheh. Mar dambu haddana ku soo noqday isagoo tu kala guursaday. Odaygii bay ku tiri, "Horta soo dhawow, waan ladannahay, wixii Ilaahay na siiyaan haysana, alxamdulilah." Wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga albaabkiisa hayso, ruuxa fiicanu ma qarsoomo, ruuxa xunna wuu soo bixi." Walaalayaal, dadka mas-uulnimada raadinhayow ee wiilashanadii ahow ee madaxda ahow ama waxaad jagada dooniba raadiye, mas-uuliyadda aad qaadayso sida ay tahay uga soo baxa. Waa lagaala xisaabtamay, wallahi waa lagaala xisaabtamay. Daba xun baa la yidhaha, guri baad ku dhistay, wuu dubi. Gurigoo dhisan ooda ku intifaacin baa adigii lagu diliba, adaa lagaa meesha lagaa tuuri. Hadda kow kuwa dayn lagu wada leeyahay oo holseeladu iyo maxaa la yidhaha haadhweeyaasha alaab ka daldaleen, yaa cumraan aadi, maxaad cumro aadi, waaba daymaysantee, xoolii dadka o dhan baa wada qabtaa. Ninkii daymaysna haddii aad ku dhimato, bal maka kafaale dayntii janno maba tegaysid. Makaan dhex fadhiya miyaa janno lagu geyni? Maya, nin dayn lagu leeyahay janno maba tagaba. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxu sharciga Islaamku wuxuu qaban raaco Ilaahay subxaana wa tacaala si aan ciqaabtiisa uga badbaadno. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii dilaalin, hadhan bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ino, iyo wa fawaakiha, khudaar oo mimaa yashtahuuna, waxay jecel yihiin. Yuqaalu, waxaa loo dhihi, kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an, si bogaagsi oo raaxa leh, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Innaa annagu kadalika, sidaa baan najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Weylun, halaag iyo hoog iyo ba iyo jab, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa Alla beeniyaa iska leh. Kuluu, qaal waxaa loo dhihi, kuluu cuna oo watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, wax yar, inakum, waxaad tihiin, mujrimuuna, kuwa qaswadayaala. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa Alla beeniyaa iska leh. Waidaa qiila, haddii la yidhaaho, lahum, iyaga, irkacuu, rukuuca, laa yarkacuuna, ma rukuucaan. Macnaa dadka markii la tukanhaye salaadda iyo waxa lagu jiro, haddii la dhaho salaadda ka qayb gala, Ilaahay uma tukadaan oo mayna ogolayn salaadda an yakunuu maca almusallin, maca aljamaaca, inay Islaamka ku dhex jiraan mayna ogolayn, wayna tukan jirin. Taas macnaa rukuucdu waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli wey. Rukuucdu salaaday ka mid tahay, salaadda kuwa aan tukanaynin baa lagu wadaa. Waylu, halaag, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa Alla beeniyaa iska leh. Fabiayi xadiidin, sheeko midaybay, bacdahu, bacda alqur'aani, yu'minuuna, rumaynayaan?